Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadka barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Najax oo ah gabadh dhallinyaro ah, dhowaana ka qalin jabisay jaamacad, maantase cuntooyinka loo yaqaano food streets ku iibinaysa meel ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa, oo aan waraysi kula yeelan doono. Ee walaala, Saab TV iyo barnaamijka arrimaha haweenka kugu soo dhaweynayaa. Ee magacaaga Najax ayaan ogahay, inta kale aday noogu dari doonaa. Bal marka hore kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhawahay walaal, adiyo TV-ga Saab TV ba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta soo booqataan.
Najax, waxaad cunto ku iibinaysaa ee waddo ee waa cuntooyinka la yidhaahdo food streetska samaysaa. Ee waxaad tahay gabadh aqoon-yahanadoo dhowaan qalin jabisay. Ee goormay kugu dhalatay fikirkan inaad la timaado?
Horta waxaa ii suurageliyey Ilaah subxaana wa tacaala. Marka laga imaadana, annaasu linnaas baa la yidhaahdaa. Anu dadkayga wax ku ahay. Dee halkaa maanta waxay dejiyey qof ganacsada ay dejiyey, dadkayga ka mida, shacabkayga ka mida, dowladdii xukuumatana aniga dee halkaa imay dejin, laakiin waxay dejiyey oo garab istaagay dadkayga. Waxay iga iibsanayay, waxay dhiirigelinayaan waa dadkayga.
Waa tahay. Kolley horumarku wuxuu kusii socon karaa marka lagu dhiirigeliyo. Ka gabadh ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba, dadka dhallinyaradii markay wax soo bartaan waxay dhahdaan waddanka shaqa ma taalo. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Shaqo way taalaa, laakiin xirfad baan oolin ayaan odhan karaa. Adduunka waxaa laga shaqaystaa waa skill, waxa soo raaca waa experience. Jaamacadda waxa ma sheegayso. Intaa aad xorka tahay amba financial independent aad tahay, wax kasta waad qabsan karaysaa. Oo qof haddaan dee maanta $200 haddii xafiis lagu fadhiisiiyo, waqtigaagana uu tegey, cimrigaagana uu tegey, wax alaale wax kuu dhigmaya, waxa kuu kordhaya habeeraate ma jirto ayaan anigu kaga jawaabaya. Shaqalaan markaa maba jirtaba.
Ka dumar ahaan markaan usoo dhaadhacno, hablo badanoo waxaa jira jaamacadii dhammaystay oo guryaha fadhiya. Maxaad u sheegi lahayd?
Hablaha waxaan leeyahay, bal horta ii kaalayoo wax iga cuna. Haddaad la shaqaysan karaysaan, kaalay la shaqaysta. Haddaad maaragtay wax igu soo kordhinaysaan, igu soo kordhiya. Wixii maaragtay hablaha waxaan aad ugu bogaadinayaa, horta dhaqankeena iyo diinteena toona wax kuu diidaya ma jirto inaad shaqaysatid. Intaad adiguna aad ilaalinaysid xuduudda Ilaahay iyo dhaqankaaga, intaad ilaashanaysid, wax allaale wax ku xidhaya habeeraate ma jirto. Adigoo dhaqankaaga iyo diintaadana ka imanaynin, suuqaagi kaalay, iska shaqayso, khibrad faa'id. Xitaa waxyaabo badan oo kusoo khasaari kartaa, waxba ha u ooyin, laakiin mar waxaad jirtaa aad ku aflixi doontid.
Najax, ma jiraa dadka hal abuurka leh sidaadan oo kale meherada haysta ee dhalinyaro ah cid maalgelisaa?
Walaal, horta runtii way jiraan. Qaar jaamacada u gaara jira, qaar waxaa jira hay'adaha non profita jira, laakiin haddana bulshadii kuma filna, dhalinyaradii kuma filna. Waayo Somaliland bulshada degani waa dhalinyaro badan yihiin. Jaamacadii markay ka soo baxaan, waxaa loo baahan yahay hal abuur in loo sameeyo, sanduuqa dhalinyarada in loo furo, in dhammaan dee bulshada reer Somaliland la maalgeliyo oo bangiyadu ay maaragtay ay sameeyaan investmentno amba entrepreneurship ay sameeyaan.
Najax, ma jirta cid aad u mahadnaqaysaa?
Horta Alle subxaana watacaala ayaa mahadda koobaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ganacsada Cumar Aydiid oo maanta ii suurtageliyey inaan halkaa dego, jaaniskaana aan kaga faa'iidaysto hamigayga iyo meeshaan doonay inaan gaadho. Marka waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudee, insha Allah ayaamuhu way ku tusi doonaan anigoo meelo badan ka soo baxay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baad ugu mahad celinaya.
Fariintaada ugu dambaysa bulshada la wadaagaysaa maxay tahay?
Bulshada farinta ugu dambeysan la wadaagay waxa weeyaan, kolley waxaa jirtaa dadkeenu, waddankeenu dad badan baa imaada, amba Yaman ha ahaatee amba Suuriyiin ha ahaatee. Dadka waxaan leeyahay la isku tiirsanaado. Ma arkaysid maanta nin Yamanaya oo meherad Soomaalileed wax ka cunaya, ma arkaysid. Ninka Yamaniga soo qaxa, ninka Yamaniga ee meherad leh amba meel yar wax ku haysanaya, isaguu ka iibsanaya. Marka waxaan leeyahay bulshadayda, dhalinyarada reer Somaliland, idinku istaageera, idinku wax isku qabta, idinku iskarab istaaga, idinkaa qof walba wax ka dhigi karaa.
Walaal, ku soo dhawow Saab TV. Bal nooga waran cuntadan aad iibsanayso iyo adeega ee.
Bismillaah, waan ku dhowahay walaal Saab TV. Najax iyo Albeytba aad baan ugu xidhanahay. Waxay keentay hor runtii hal abuur ku dayasho mudan. Waa gabadh dhalinyaro aad u dadaalaysa, customerskeeda iyo macaamiisheedan ka mid ahay. Habeen weliyo maalin walba una soo doontay inaan adeegeeda ka iibsado. Waan ku bogaadinayaa Najax iyo hal abuurkii la timid.
Hore ma u jirtay cuntadan oo kale?
In hore magaranaysaa food streetskeena ugu badan waxay fruitska iyo waxyaabahaas oo kale, laakiinse iyo chips wadooyinka lagu iibiyo, laakiinse Najax waxay soo kordhisay in iyadu keento chips iyo cunto dhammaystiran oo waddada lagu iibin karo oo qof kastaaba si fudud u heli karaya, xitaa casho ahaanna uu isticmaali karaya.
Dhalinyarada kulmadka maxaa soo jeedin lahayd?
Dhalinyarta alyamadka waxaan u soo jeedin lahaa inay waddanka ma jirto shaqa la'aan, waxaa jirta xirfad la'aan. Qof walba waa inuu la yimaadaa hal abuur, kana fikiraa siduu u keeni lahaa qorsho ama hab uu ku ganacsado, inuuna ka fikirin qof kastaaba wax weyn iyo lacag weyn oo uu ganacsi ku bilaabay, balse wax fudud sida Najax oo kale wax fudud buu ku bilaabi karayaa. Qof walbana waxaan ku bogaadin lahaa inuu fadhiga ka kaco oo uu isku dayo siduu ganacsi iyo qorshe uu samaysan lahaa.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynaya barnaamijka arrimaha haweenka. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah dib u kulmi doono, dhammaanba waxaan mahad celinayaa tiimka Saab TV ee gala qayb qaatay barnaamijka. Waa aniga soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.